Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Cabudwaaq, halkaasi oo la sheegay inay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta deegaankaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la filaya inta halkaasi ku sugan yahay inuu kulamo ula yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka deegaankaasi, kuwaasi oo kala hadli doono arrimo ku aadan maamulka Galmudug. Wariyaheena Sharmaarke oo ku sugan magaalada Cabudwaaq ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq, iyadoo soo dhoweyn heer saraa loogu sameeyey. Waxaana ka qayb galay soo dhoweynta wafdigaasi qeybaha kala gedisan ee magaalada Caabudwaaq, sida siyaasiyiinta, odayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada iyo mas-uuliyiin kale. Safarkan madaxweyne ku-xigeenka uu ku yimid ayaa ujeedadiisu ahaa arrimo muhiim oo ay ka mid yihiin, sida uu sheegay, dibdhiska degmada Caabudwaaq, maamul cusub oo lagu dhawaaqi doono maalmaha soo socda magaalada Caabudwaaq iyo arrimo muhiim ah. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Cabdirasaaq Xasan Cawd.
Xaashi Cabdi, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, ururada bulshada, uqaasha, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, ma rabo inaan war dheer sheego.
Waxaa isna dhankiisa u mahadceshay bulshadii soo dhoweynta u samaysay wasiirka arrimaha gudaha Jaamac Salaade, isagoo oo ka dhawaajiyey inay maamul cusub ku dhawaaqi doonaan maalmahaas.
Maamulka degmada in la sameeyo. Maamulka degmada wuxuu noqonayaa maamul legitimacy wax la yihahdo ku yimaada, wuxuu noqonayaa maamul ku yimaada consensus building ama wax la yihahdo consensus base, ra'yiga dadka ay qabaan iyo waxay ka aaminsan yihiin dadku ayaa lagu salayn doonaa.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa soo xoray shirkii, isagoo sheegay inuu kulamo la yeelan doono qeybaha kala duwan ee magaalada Cabudwaaq maalmaha soo socda.
Ay u gaarsiisay bulshada kala duwan qaybaheeda. Safarkan wuxuu ka mid yahay safarro caadiya oon ku kala bixin doono deegaanada dhammaan waqooyiga Galguduud.
Sharmaarka Cabdikhaliif, Kalsan TV, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Cabudwaaq.